Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada daawadayaal. Sidaad hore noogu barateen caawinta dadka danyarta, anagoo ku hadla afka dhalinyarada Daryeel Bulsho. Halkan waxaa ka aragtaan muuqaalka hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Maana Xasan Mahdi Maxamed. Waa hooyo 50 jir ah, ku nool magaalada Muqdisho, kaam ku yaala. 11 caruur ayay haystaa. Aabbaheeda dhimirka ayaa laga haystaa, caruurta aabbahoodna way geeriyooday. Maalin walba waxaan kasoo wareysaneen hoogay Muqdisho ku nooshahay. Waxayna la wadaagtay in xaalo adag iska haysto, xanuun caafimaad, dhaqaale u heenin wax qarashaad isbitaalka ay ku tagto. Waxay noo sheegtay saddex eerna inay ku taalo, la rabo inay bulshada Soomaaliyeed ay caawiyaan. Durbadii markaan warbixinta soo gudbinay, waxaa kasoo jawaabay isbitaalka Yardimeeri oo ugu horey maamulka agaasime Ibraahim, Ilaahay khayr Allah siiyo. Muuqaalkan aragtan baaritaana lagu sameeyey, baaritaanadii qali wax kasta oo serviceka ku bixi lahaa wax lacag la-aan ah isbitaalka kama qaadin. Ugu dambeyn waxaa soo baxday in qaliinka lagu guuleystay, dhakhtarka laga kulansiiyey, qaliinka saddexda eerna laga saaray, isbitaalkana halkaan isbitaalkana ay jiifto iyadoo jiifka iyo daawada qaliinka intaba lacag laga qaadin. Ilaahay waa u fududeeyey. Waxaana u sababa maamulka, Ilaahay ka soko, waxaa u sababa maamulka Yardimeeri iyo dhakhaatiirta. Ilaahay ajir xasanaa ka siiyo. Muuqaalkan gunaankiisa ugu dambeeyey waxaan sababta in kusoo gudbinayna tahay bulshada Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, waa dad dadkooda caabiya. Maadaama maamada isbitaalka ku jirto, qoys danyarka soo jeeday, kaam ku nool yihiin, caruurtaas agoon waaye, 11 caruur haysaa. Isbitaalka si lacag laan ay ugu dabiibay isbitaalka Yardimeeri. Ilaa khayr Allah siiyo. Waxaan rabnaa maadaama dad danyarka soo jeedaan inaan nala caawisaan caruurtaas. Sadaqa yaraan ma gasto, $1, $2, qof walbo lambarka saasadan ka muuqda maamada iska leh inaad ugu dirtaan, aad nala caawisaan caruurtan. Weliba muuqaalkan meel dheer qof kastoo daawada inuu meel dheer nala gaarsiiyo si ay dad muxsiniin u arkaan ay u caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.